Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo babayga iyo caafimaadkiisa iyo cudurada lagu daaweeyo. Babaygu waa faakiho ama qudaar aada u macaan, waxaana laga helaa wadamo kooban oo lagu qiyaasa tiradooda 17 wadan, kuwaasoo ku yaala dhulalka kuleylaha. Badiyaaba babayga wuxuu ka baxaa wadamada kuleylaha. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamadaas farakutiriska ah ee babayga uu ka baxo. Geedkan babayga wuxuu jirka u leeyahay faa-iidooyin nafaqood iyo mid caafimaad intaba. Waxaan halkan kusoo koobi doonaa 10 waxtar oo caafimaad, kuwaasoo la xaqiijiyey in laga helo babayga. Babayga wuxuu u wanaagsan yahay kolestaroolka iyo caafimaadka wadnaha. Babayga waxaa laga helaa waxyaabo ka ilaalin kara xididada jirka, khaasatan kuwa wadnaha, inay fadhiistaan dufanka loo yaqaano kolestaroolka. Xididada wadnaha oo xirmo waxay sabab u noqdaan wadna qabadka. Haddaba babaygu wuxuu ka hortagaa in xididada wadnaha ay dufan fadhiistaan. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa-iidada babayga in uu la dagaalamo cayilka. Babaygu wuxuu uga horeeyaa cunnada dhaqso lagu dhargo, kuwaasoo aan cayil keenin. Waxaana lagula taliyaa dadka raba inay iscaateeyaan inay ku dadaalaan cunista babayga. Qofka haddii uu cuno babay wuxuu dareemayaa in uu si dhaqsaa u dhargo. Babaygana kama mid aha cuntooyinka lagu cayilo, sidaas darteed wuxuu u fududeeyaa qofka raba inuu iscaateeyo in uu si fudud ku caatoobo. Waxyaalaha kaleoo ka mid ah faa-iidooyinka babayga, wuxuu u wanaagsan yahay difaaca jirka. Babaygu wuxuu sare u qaadaa hawsha unugyada difaaca jirka. Waxaa kaloo ka buuxa fitamiin C oo isaguna muhiim u ah difaaca jirka. Difaaca jirkaaga haddii uu hooseeyo, cudur walbo wuu kusoo ridan karaa, laakiin difaaca jirkaaga haddii uu yahay mid adag ama mid sare u kacsan, waxaad difaac ka geli kartaa ama gaashaan ka geli kartaa cudurada fudud oo idil, oo difaacaaga ayaaba iska celin doono. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa-iidada babayga, caadka indhaha fuula ayuu u wanaagsan yahay. Babaygu wuxuu yareeyaa halista caadka indhaha fuulo ee loo yaqaano cataract. Babayga waxaa kaloo ka buuxa fitamiin A iyo beta carotene iyo walxa kaloo muhiim u ah caafimaadka indhaha. Babayga, yaanyada iyo karootada waa saddexda cunno kuwaasoo laisku waafaqsan yahay in laga helo caafimaadka buuxo ee indhaha. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidada babayga, wuxuu u wanaagsan yahay gaaska iyo dheefshiid xumida. Babaygu wuxuu aada u yareeyaa aashitada caloosha hadduu qofku leeyahay laabjeex iyo bog xanuun. Sidoo kale babaygu wuxuu daawo u yahay dheefshiid xumida, dibirada iyo daaca qurunka. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidada babayga in uu u wanaagsan yahay caada xanuunka ama caada wareerka. Babaygu wuxuu ka tirsan yahay cuntooyinka loo adeegsado caada xanuunka iyo caada wareerka, maadaama babayga laga helay maado loo yaqaano babayn oo dhiigga caadada ku shaqo leh, waxayna ka qayb qaadataa sixitaanka caadada. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidada babayga, wuxuu u fiican yahay caafimaadka maqaarka iyo timaha. Babaygu wuxuu iftiimiyaa maqaarka, wuxuuna kordhiyaa timaha, sababtuna waa tirada badan ee fitamiin A-ga ku jira babayga iyo inuu ka shaqaysiiyo qanjirada saliidda soo daayo ee jirka iyo tintaba. Wuxuu kaloo yareeyaa agoolka, waana sababta keentay in shirkadaha qaar ay ku suuq geeyaan kareemyadooda maqaarka ama kuwa tinta loo isticmaalo in uu babay ka samaysan yahay ama uu ku jiro. Babayga run ahaantii maqaarka aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Waxaadna sameyn kartaa intii aad tuuri lahayd qolofka babayga.
In aad gacmahaaga iyo lugahaaga iyo jirkaaga idil ku xoqdo oo aad marsato. Wuxuu ku siinayaa maqaar aad u dhalaalayo. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidada babayga in uu u wanaagsan yahay diiqada iyo walwalka ama isku buuqa. Babaygu wuxuu ku jiraa cunooyinka yareeya istareeska, isagoo ka qayb qaato kontaroolidda hormoonada u qaabilsan istareeska. Waxaa arrintana lagu arkay cilmi baaris lagu sameeyay jaamacadda Alabama. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka babayga in uu u wanaagsan yahay neefta ama xiiqda. Babaygu wuxuu ka tirsan yahay cuntooyinka yareeya halista cudurka neefta sababta. Waana sababtaasna waa maadada loo yaqaano beta carotene, taasoo aad ugu badan babayga. Haddaba haddii aad neef qabtid, ku dadaal cunista babayga. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay babayga caafimaadka lafaha. Babaygu wuxuu kordhiyaa soo nuugista maadada kaalsiyumta, maadadaasoo laga sameeya lafaha. Wuxuu kaloo yareeyaa in kilyuhu ay kaalsiyumka jirka ka saaraan. Waxaa kaloo laga helaa borotiinada lafaha qaabilsan. Intaa oo la isku daray kulligood waxaa laga helaa lafa caafimaad qaba, waxayna ku dheexan yihiin babayga. Babayga caafimaadka lafaha aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Haddaba babayga waa cunto nafaqo leh, taasoo nafta u roon, caafimaadkana kobciya, waddankeeniina laga hela ee aan ku dadaalno. Haddaba faa'iidooyinka haddii aan soo koobo, babaygu wuxuu u wanaagsan yahay kolestaroolka iyo caafimaadka wadnaha. Sidoo kale cayilka dadka ka cabanaya wuu u wanaagsan yahay. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay difaaca jirka. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay caadka indhaha fuula, gaaska iyo dheefshiid xumidana waa lagu daaweeyaa. Caada xanuunka ama caada wareerka gabdhaha ka cabanaya aad ayuu ugu wanaagsan yahay babayga. Wuxuu kaloo u fiican yahay caafimaadka maqaarka iyo timaha. Sidoo kale walwalka iyo diiqada iyo istareeska ama dibreshanka aad ayuu ugu wanaagsan yahay babayga. Neefta ama xiiqda dadka qabo wuu ka caawin doonaa in ay ka yaraato. Sidoo kale tan ugu dambeysana waa caafimaadka lafaha. Babayga wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka lafaha. Intaas oo faa'iida iyo in ka badanba waxaa laga helaa babayga, oo ah wax iska fudud oo maanta qof walba ay aan fili karo in uu helayo, waana wax waddankeenii laga helo. Aan ku dadaalno walaalaha qaaliga, insha Allah aana ka faa'iideysano fiidiyogan, aan u sheergarayno walaalaheena kale si ay uga faa'iideystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.